Markaasuu yidhi 3 jeer baan kuri nebiga ku sallay ood ka xanaaqday.
Sala Allahu alay wasalam.
3 sannadood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan aad naga daawanaysaan waa Dhuxul Media. Ilaahay
Ilaahay og yahay.
Waxaan soo odhan lahayd carro sakiira odhan doona.
Waan yaabanaa, qabatid baan lahaay.
Maya, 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 waa sidaas. Waa caawa doctoorka, waa markii ugu horreysay aan channelkiisa ka muuqdo, mana noqon doonto Ilaahay waa ogi, saaxiibun baan nahay.
markii ugu dambeysay.
Ma annagaa weli wada sheekaysanay, intaana ma kala dhammaano. Doctoorka horta caawa waan wareysanaynaa, aniguna laba sheeko oo yaryar oo qosol leh ayaan ku dhufanaya.
Marka Waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada.
Asxaabtaada maxaad leedahay?
Horta wayna yar kala mashquulsanaynba. Hadda communityga hadda sawir usoo dhigayay, xoogaa arrimo aada mashquula baa moogta jiray. Waxaa laga yaabaa maalmahan ahaa casharadii iyo waxaynu iskaga baahnayn inaynu xoogaa hakad yar soo galay.
Jaamacaddii
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel walbaa joogta, weli waa idinla joogaa. Casharada mar walba nooga baratayna xaggii wacyigelinta ahaydna diyaar baan idin laahay. Mar walba wixii ra'yiganaana nala wadaaga, hana ilaawin inaad subscribe iyo like si aynu ugu wada dhiirano. Waxaad qabtaana nala wadaaga insha Allahu tacaala. Marka kole caawa barnaamijkeenu wuxuu gogol xaad u yahay haddaynu muddo kala maqnayn, bal inaynu xoogaa ku yar furfurno oon caara saqiiro haddii lahaa idmo.
Ilaahay waa ogi.
Marka waxaan leeyahay asxaabta Oo ku yaqaanaan kulley, waan arkay.
Aad iyo aad asxaabta aad hawada Ilaahay waa ogi, asxaabta aad hawada ku saaxiibteen waxaan leeyahay abti, waxaa jirta ninka dhakhtarka ah horta laba midba mar ma naxo oo ugu naxdinta ayago waa kan wax bireynaya, marna ma qajilo, dee waxuu ka sheekeynaya waa wax aan afkaaga la soo marin karin. Marka adigu barnaamijyo yaroo gaagaaban baad soo dhigtaa. Waxaan u baahannahay barnaamijyo aan inaba caadi ahayn oo wax walba leh, ila doctor baa tahay, inaad dadka u sheegto.
Si fiican.
Maxaad ka odhan lahayd ereyga?
Wallaahi horta aad baan kaaga mahad celinaya, waana su-aal muhiima. Maalinba moogta heer bay joogtaa. Waxaa dhici jirtay in dad badanoo hadda waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Hadda dadkan baahi badan oo jirtana waan ogaaday haddeerta intaan ku jiray social mediahana xaggan ay u qabeen, waayo meelihii kaloo dhan way yar buuxbuuxeen. Marka kolley casharadaydu waxay ahaayeen xaggii wacyigelinta caafimaadka ama waxbarashada ha noqoto, iyo inaan maskaxda dhalinyarada dhisno, anugu aan ka mid nahay, adiguna aad ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay maalinba dee heer bay joogtaa, cashuraduna way sii kordhayaan. Tan aad leedahay dhaktaradu mana baqaan mana xishoodaana, horta cilmiga lagama xishoodo lagamana baqo.
Waa run.
Meelaha marmar xoogaa dhaqanku ku yar diidaya maogta ereyada qaarku inaad mar yar isticmaashido baf ku yar siisid maogtahay.
Ilaahay
Laakiin ayaguna waa muhiim.
Aad iyo aad. Eeg, in badan waxaad ahayd nin wax bartay, ardayna ah. Waxaan u malaynayaa dee page baad markii hore lahayd Facebooka, hadallo goosgoosaad soo dhigi jirtay. Hadalladii miyay kaa dhammaadeen mise maxaa kugu kalifay inaad YouTube-ka soo furato ood ka sheekayso caafimaadka?
Wallaahi su-aashaas horta waa muhiim aadna, waxaan moodaysaa niyaddeeda ku jirtayba. Markii hore waxay ahayd barteeda Facebook baan isticmaali jiray iyo Instagramka inaan mar walba dadka wacyigeliyo, waayo waxaa ugu muhiimsan inaad wax ka tagtid. Wax walbaba waad ka tegaysaa maogta adduunyada, laakiin waxa taariikhda kuu gelayaa muhiima. Wixii igu kalifay waxay ahayd ayadoo kooban. Waxaan malay bishii saddexaad 2020-ka markii la galay xaalad gadoonkan ee koroonaha ee caalamku saameeyey, waan maalin aan iska dhex maraya internetka baan dad badan oo afaf kala duwan oo dadkoodii wacyigelinaya wax walbaan arkay. Xoogaa dareenkaygu u kacay, dadkii af Soomaaliga ku hadlayay xoogaa resourcekaasina ku yaryahay, waxa ugu badana meesha ugu timaadidna uu yahay in laga sheekeeyo hees iyo prank-i, iyadoo muhiim entertainment inay qaateen, laakiin qayb ka midana in dadka xagga maskaxda laga dhiso. Marka maalinba waxaa dhacday, markaa YouTube-ka maan gelin jirin muuqaaladan wacyigelinta. Kadib waxaa dhacday inaan ragaan asxaabnahay la xiriiro. Qaar ba dalka dibadiisa joogay, qaarna dalkii Soomaaliya bay joogeen, kuwana halkii bay la joogeen. Saddex qof baa kulle magacyadooda uma baahni inaan sheego, muhiimna ma ogtahay nooma aha. Waxyaalaha kugu kalifa ma ogtahay waa taariikh ahaanba. Habeen baan intaan la hadlay baan ku idhi, niyow nin weliba subscribe badan iyo social mediahana ka caan oo aada u kala kacsan baan ku idhi, nin waxaan u baahanahay fariin yar oo caafimaada oo karoonaha ku saabsan inaan page-kaaga dhex maray, dadkuna ay u gaadhaan, adna dee aad ajar ka heshid, dadkuna ay wacyigeli noqdaan.
inaad iga qabato Ugaa warwareegay.
Wuu iga warwareegay, waan iska dhaafay, waxaan soo iska mashquulsan yahay, waan ku celiyay, waxba jawaabi ma soo siin.
Nin kaloo asxaabtayda ka mid oo markaas uguna wax badan haysta baan ku niyo sidan oo kale aan doonayaa, weliba ila joogaan isla uu kaa xishoonayaa. Asagoo total buu si cad igu yidhi, niyow waxa ha ku wareerine baraankii iyo challenge iyo waxyaalaha la kaalay. Waad mahadsan tahay baan moogtahay ku yidhi, waayo qofku caqligiisu kaala hadlayaa. Qofku inuu meel dhow markuu wax ka eego waxay ku xidhan tahay caqliyadiisu inta ay laag tahay. Meeshana maha meel loo soo shaqo tago, waa meelaad doonaysid, ma og tahay, inaad ummadaadana wax kula wadaagtid, dadkaasna aad magacagaba ku dhex yeelatid, dad wax u taraysidba. Marka weli niyaddeydii bay kasii guuxaysaa.
Marka ficil ahaan baad
Ha, waxyaalahaasi ma anfacayaan buu yidhi, wacyigelin dadkani ma dhegaystaan buu ku leeyahay. Kadib waxaa dhacday inaan qofkii saddexaad, waayo markaa xog baad ururinaysay, ma ogtahay, nin kalaan la hadlay. Ninkaas adigu ilaa haddadaa jawaabka ma hayo, maalin walbana waan arkaa. Marka waxyaala igu kalifay waxay ahayd bal inaan ummaddan bal waqtigayga aada isagoo xidhiidhi u ahaa inaan qayb ka mida siiyo, maskaxdoodana aynu dhisno. Waxyaalo badan baad waqtiga ku lumisaa, laakiin 3 minute ama 2 daqiiqo oo ka mid a ama af Soomaali qof ku hadlaya ama afafkaa kaleba kaga faa'iideyso oo maskaxdaada dhisaya. Taasaa igu kaliftay inaan mar waqtigayga wax ka siiyo bulshada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa inuu muuqaalku dheeraaday, laakiinse anigu weli sheekadeydii way nii harsantay. Anigu horta YouTube-ka lacag umaan gelin, laakiinse waxaan u galay inaan xaaraamaysto oon sheekeeyo oon, ma garanaysaa, bulshada qosol la wadaago. Tiina Ilaahay in kastoo imika dee reaction soo baxeen aan reactionka u badanahay, laakiinse haddana sheekadaydu mid hadhaysa Maaha.
maaha.
Inaan bafka siiya waan jeclahay.
Ilaahay waa
Aad iyo aad, Ilaahay waa ogi. Horta midka koowaad, laba nin baa, mid baa lacag nin ku lahaa. Dabeeto maalintii dambe ayuu lacagtii u doontay. Markuu lacagta u doontay wuxuu ku dhahdaa, "Nebiga ku sali," suri calayhi salaatu wasalaam, "Nebiga ku sali," calayhi salaatu wasalaam. Adu maalintii dambe ninkii wuu dilay. Markuu dilay buu nin kale u yimi. Markaasuu, "Ninka maxaad ku dishay?" Markaasuu, "Horta nebiga ku sali," suri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana yidhi, "Haye, maxaad ku dishay?" Markaasuu haddana yidhi, "Nebiga ku sali," suri calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad buu yidhi, "Nebiga ku sali," suri calayhi salaatu wasalaam. Mar afraad buu yidhi, "Wanacla shaytaan ku yaala, ilaa maanta nebi hanagu dawaqina ya, ninka maxaad ku dishay?" Markaasuu yidhi, "Saddex jeer baan kuri nebiga ku sallay ood ka xanaaqday."
Sala Allahu alay wasalam.
3 sannadood aynu lahaa nebiga ku sallay, intaasana ku dilnay buu yidhi. Horta ceeb maaha.
Ceeb maaha.
Waa alxamdulilah haddii lagu dhaha nebiga ku sallay ceeb. Taas waa mid.
Waa dulqaadkii taasi sheegaysaa.
Waa dulqaadkay sheegaysaa.
Hal maalina ka xanaaqi wixii lagu yidhaahdo.
Nebiga ku sali ma ninka ku yidhaa waaba nin aakhiro kula doonaya ajar, ceeb maaha. Laba nin baa waxaa jira meelakoobiyada meesha ama saa u taqaanaan Dhakhtarka waalida ayaa dhakhtarku saa u eegay rag badan buu wallahi raggan way caafimaad qabaan.
Waalida.
Ciduu wuxuu ku aaminin waaye, gidaarku u rinjiyey, albaabuu ku rinjiyey, macaa handaraabku wuu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, "Waryaareen." Markaasuu yidhi, "Haa, maanta laga bilaabo fasax baat wakaa albaabkii ka baxa." Gidaarkii baa laga soo kacay, gow gow.
Albaabka sawirka ahaa.
Haa, nin baa hadhayo saas uu fadhiyo, uu qoslaya. Markaasuu yiri, "Wallahi kanaa imika bogsadayo ugu maskax badan." Markaasuu, "War maxaad ka qoslaysaa?" Suu yidhi, "Furihii baan haya, albaabkii laga bixi lahaa hadda waa gidaarkii." Marka aad iyo aad si wanaagsan baad wax noogu wadaan. Si kastay ahaataba, subscribe-ka, like-ka, share-ka hanagala bakhaylna.
Nagala bakhaylin insha Allah. Gidaarada.
Muuqaalka gidaaradaana ha jirin, albaabku wareejiyeysa gidaarka ha jirina. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegaynaa asxaabtaydan hawada.
Kuwada asxaabnahay.
Baf.
Baf. Ilaahay waa ogyahay.
Ilaahay waa og.
Insha Allahu tacaala.
Waana salaamanaa kameramaankayga Cabdiraxmaan Ayaanle. Bafkasi.
Peace and love.